Waayo waxyaalahaas ay Puntland sheegaysa ay tabanayso. Haa, waa runde, waa runde. Maxaa ma runtaa la diida? Wuxuu la sheegayo oo dhan waa run. Qabuuraha miyaana la qufin? Yes, of course, qabuuraha waa la qufay. Taladii dalka miyaan la isku soo koobin? Kuraastii dalka miyaan la isku soo koobin? Haye, ilmihiisa miyuusan madaxtooyada fadhfadhiisinin? Ma la inkiri karaa? Jihaan yaa dhalay? Xasan Shiikh baa dhalay. Annaga Xasan Shiikh baan talada u dhiibanay. Ma gabadhiisaan u dhiibanay talada? Ma naagihiisaan u dhiibanay? Ma caruurtiisaan u dhiibanay? Xasan Shiikh baa talada dalka madaxweynenimada ugu sarreysa asagaa loo dhiibay. Wax maxaa jira oo shame on you ah, oo yaqyaqsi ah, oo madaxweynaha laga rabin inuu sameeyo, oo ay ceeb ku tahay, oo foolxumo ku tahay, oo inuu ka ilaaliyo talada dalka ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo reerkiisa inuu ka ilaaliyo waa ceeb, waana waxyaalaha lagu kala tagay. Madaxweynihii ka horeeya asaga miyaan maqalay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo naagtiisa xil u dhiibay, oo cunugiisa xil u dhiibay, oo gabadhiisa xil u dhiibay, oo ilmo adeeradii kusoo koobay filladii iyo kuraastii dalka? Yah, no, suurtagal maaha waxaas. Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh kursiga ha baneeyo, Xasan Shiikh ha iska tago. Xasan Shiikh wuu fashilmay. Aniga xalay baan ka hadlayay. Xasan Shiikh wuu ku fashilmay talada dalka, isu keenitaanka ummadda Soomaaliyeed wuu ku fashilmay Xasan Shiikh. Fashilow ceebay tacaal, wuu kala firdhiyey dadkii Xasan Sheekh. Run mise been? Run weeye dee waxaasaan sheegay. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya asagay u taallaa. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah, maxaa ka jira hadda maanta? Waxba kama jiraan. Waa halbacaad lagu lis eber. Maalinkii Xasan Sheikh la doortay uu kursiga soo fariistay, qalalaasihii iyo qayladii iyo buuqii aan galay aan dhex taaganay, aan dhexda ka taaganay. Ceeb nuuci ugu darayd baana maanta dhexda ka taaganay. Xasan Sheikh, talada dalka iska dhig adeerow, waa kuu ducaynaynaa. Intaad naga maruuqsan karto waa naga maruuqsatay, intaad naga aruursan karto waa naga aruursatay, intaa xoola naga dhici karto waa naga dhacday. Hantidii qaranka ee dowladda ee Soomaaliya ay lahaydoo dhan baad xaraashatay ood qaadatay. Maanta waxaa tahay taajir baa tahay. Sidee taajir ku noqotay? Calaama question baa saaran. Yaa kaa dhiga taajir? Shalay taajir ma ahayn, maskiin dawarsanayaad ahayd, waxba maad haysanin, islaamahaaga gaas bay bannaanka ku gadaayeen. Xageed ka keentay maanta inaad Afrika ninka ugu taajirsan aad noqoto? Lacagtaa xageed ka keentay, adeer? Lagaagalamana daba haraayo. Lacagtaas waad soo celinaysaa. Lacagtaas waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed wadooyinka loogu dhisi lahaa, isbitaalada loogu dhisi lahaa, dhulka lagu dhisi lahaa Soomaaliyeed weeyaan. Lacagta aad qaadatay ee dhacday waa lagaa soo celinayaa, iyo dhulkaad aruursatay. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waa lagula xisaabtamaya, adeer Xasanow. Wax fool xun oo fool xun oo fool xun oo fool xun baad ku kacdeen, adiga iyo inta kula socotaba. Cadaalad darro baad ku samaysay ummadda Soomaaliyeed, dhaqan xumo baad kusoo kordhisay ummadda Soomaaliyeed. Xagee lagu arkay qof dhintay oo qabuur looga daba tagayo? Xagee lagu arkay? Ma ceeb baa noo dhiman? Saad noo ceebaysay Soomaali, ma ceebaa u dhiman maanta? Qabuuro lasoo qufanaya maxay tahay? Sidee wax lagugu darsanaa? Somalilandna go'dayaa laleeyahay. Somaliland ma dadka qabuuraha qufayay kusoo darsantaa? Are you crazy? Yesterday anaa ka hadlayay sheekadaas, xalay baan ka hadlayay. Waxaan ku leeyahay istoosiya, dadka magaalada Muqdisho ku noolow, istoosiya. Waxaad fashayba fashaya, macalinow, infaatakum. Ilaahayna xisaabtiisi waa ku sugaysaa. Waxaan dhac, waxaan maruuqso, waxaan dafsi, waxaan laqa, waxaan ummadda Soomaaliyeed aad kala diraysaan, ummadda Soomaaliyeed ayaad kala diraysaan. Waxaad ku dhaqmaysaan waa wax aan la arag oo la maqlan, waana wax wada run ah. Waxaan sheegaya aniga maanta hal xabo been carwaakaasaa isoo sheega. Runtana sideeda banaanba laba ruux kama wada qoslisaa la dhahay. Dalkii Soomaaliya maanta halkaasuu ku dambeeyey. Haa, halkaasuu ku dambeeyaa maanta, foolxumadaasuu ku dambeeyaa. Maruuqso, dhac, inta fuqji, inta fuji, inta gado, inta dalamsi, dabada ka dhig badam, inta u orod. Filladii waxaa ka dhigtay fille hal family ay leeyihiin. What is going on, guys?
That's disgusting, that's ridiculous. May dhahan gaalada, maxay tahay waxay dhihi jireen? Ceeb weeyaan de. Waxyaalo waxaa jirta yaqyaqsi oo laga xishoodo. Okay, ummadda Soomaaliyeedna way kaa dideede. Fiiri, aniga haddaa cadaalad gurigayga ka sameyn waayo oo ilmaha aniga aan dhalay iyo cidda aan mas-uulka ka ahay maanta aan cadaalad u fali waayo, waa laga kala cararaano. Foolxumada iyo waxaan samaynaya iyo lalabada aan samaynayana mid qarsoomaysa maaha, because qofku markuu cadaalad darro ku dhaqmayo maba qarsoomi kartaba. Qofka qof xun markuu yahay, qof xun unbuu ahaanayaa weligiis. Cid bedeli karta ma jirto. Maanta dhan haddaan ku ammaanayo oon kuleeyahay kanaa tahay, waa fiican tahay, nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin sidan baa tahay, nin no, ma wanaagsanaanaysid, ma wanaagsanaanaysid. Waxaa tahay baa tahay. Okay, maanta laysku dhexyaacayaan ku dhahay. Somaliland markay tiri waa goostay, dee aniga Yuhuud baa raacay, qaab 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 Soomaalinimo waa ware. Ilaa marka horeba calankaa Soomaaliyeed waa kii wax lagu cunaayey. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad looguma shaqaynaynin. Calankaasaa lagu qaraabanaya oo taajir lagu noqday. Calankaas mujeedaa gacanta igu xir, taajiraa lagu noqday. In ummadda Soomaaliyeed aakharana way ku sugay, Ilaah wejigiisa hortiisana waa tegay. Daba kasta dhiso, wax kasta samee, maruuqso, xad aruurso, Allihii subxaana watacaala kuu jeedo. Sidee taajir ku noqotaa? Yesterday adoo qaawanoo gaajaysana imaatee, maxaa haysatay? Waxaa ku fashilay oo ku sheegay nimankii kula soo shaqeeyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kowka yahay aa ku sheegay oo yiri shan kuna isku darsanayn. Xaguu ka keenay lacagta Xasan Sheekh oo la orday uu taajirka ku noqday? Intuu ka keenay? Dowladdu ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhacay, hantidii qarankuu dhacay, uu aruursaday, uu faraqa ku shubtay, uu maxay ahayd toolay, uu taajir ku noqday maanta oo lagu leeyahay taajiriinta Afrikuu ku darsamay. Xasan Sheekh xaguu ka keenay lacagtaas? Yesterday eber uu ahaa, gaajo ahaay. What's going on? Saaxiib yaal, miiska soo fuula, waa la isla xisaabtamaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama caro ama xanaaq ama iswaal ama maryaha tuur ama waalo ama qac dheh, Soomaaliya kaa awood badan, Soomaaliya kaa badan. Shaqsi baa tahay, qabiil baa tihiin, qabiilka maanta kursiga haysto reer baa tihiin. Waa laydinla xisaabtamaa, ogolaada. Macala ayaga naftirkoodaaba ooynaye. Ayaga naftirkooda qayb ka mida markii laga reebo ilmihiisa iyo inta u dhadhow iyo saaxiibadiisa iyo kuwa la shaqeeya markii laga reebo, macal kuwa reerkiisa uu dulmi u geystay, uu dulmiyayo cagaf futada ka wada geliy. Marka calaa kulli xaal, Xasan Shiiqow iska bax. Xasan Shiiqow, dadka waa kala fogeysa, bax. Puntland maanta waxay sheegaysana yes, waa runteed. Puntland waxay sheegaysa maanta gar Islaam baa loo yahay. Adeer, albaabadii baa ka xiratay. Adeer, kaligiis cunaa noqotay. Adeer, kaligiis taliyaa noqotay. Adeer, waxaa soo samaysatay, maxay tahay, doorasho been ah baa soo samaysatay oo aad rabtay inaad kursiga kusii fadhido si wixii aad xadday aana lagula xisaabtamin. Xagla geel wax lagu qaado Soomaaliya waa ka weynta, wax la qariya Soomaaliya waa ka weynta. Soomaaliya waa ka aqli badan tahay adiga. Soomaaliya waxaa ku jiro dad geesiyaal ah baa ku jiro Soomaaliya, ma garatay? Waxaad qarinayso waa lagu arkayaa, waxaad falayso waa lagu arkayaa, waxaad ficilka aad samaynayso waa loo jeedaa. Mana loo dulqaadanayo waxyaalaha qaar. Anaa ku iri, cid u dulqaadanaysa malaa waxyaalaha qaar. Shame on you baa idin leeyahay dadka sacabka u tumaaya, ha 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 ha, ee xoogaaga shilimaadka ee mushaarka a qaadanayo iyo waxay dhacaan iyo waxay maruuqsadaan iyo guryaha la gadaya dowladu leedahay ee qaranka, hantida maguuraanka ee qaranku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa wadal hantida qaranka ee la xaraashanayo, la iibsanayo, jeebka lagu shubanayo, doorashada beenta ah ee la keenay ee lagu dhacayo ummadda Soomaaliyeed, kursigaas la raba in lagu sii fadhiyo si aan loola xisaabtamin. Cid kaa yeelaysa malaha waxaas. Talada dalka dhexdaad soo dhigaysaa, Xasan Shiiqow. 4 bilood baa ku dhiman. Afartaada bilood Allaha kugu anfacee. Qolqol adeerow ee meesha isaga kac. Daraada ahayd markaan kuu sheegay, mana lagaa yeelay doorasho beeneedka aad samaysatay. Cid aad waxaas ka gadaysana malahanaan ku dhahay ee dhacaysa ummadda Soomaaliyeed ee rabta kursiga inaad kusii fadhido. Kuma rabno, waanu ku nacnay. Xasan Shiiqow, bax, ka bax meesha haddaad Soomaalinimo rabto. Haa, waxaad samaynaysa adeer waa wax yaqyaqsi ah weeyaan. Ummadii waad kala fogaysa. Doorasho dadban hadday rabaan ma ku celisid.
Yesterday adigaba u qaylinaysayaa doorasho dadban, shaati kule eg baa talanaysa, shaati kule eg baa. Hadda doorashadii xumeyd oo baktiga ahayd oo 25-ta Disembar ee xaaraanta ahayd ee magaalada Muqdisho ka dhacday, maxaa ka dhacay? Xisbiga Wadajir iyo Cadaaladdaa helay, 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 xisbiga Wadajir iyo Cadaaladdaa helay. Aryaa, xitaa waxaas yaqyaqsigaa meesha ka wadaan, yaad qaldaysaan, beentaas iyo turfadaas aad ka dharjinaysaan, cadaalad darada iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed aad ku haysaan waa waxaad Somaliland aad ugu rideen hoggaan dhirirka badan ee diinteedii oga baxday. Cagta saara wadada, cagta saara wadada, waad fashilanteene. Reerka meesha fadhiyow, cagta saara wadada, waad fashilanteene. Haahey, cagta saara wadada, go away and hit the road. Adeer, cadaaladaa loo baahan yahay, ma garatay? Intaad samaysatay biriq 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 biriq. Aryaa, aniga ii xay tahay, xay tahay, waa kusii fadhiyaa mahan, aniga mahan, waa sii fadhina, waa sii fadhina. See kusii fadhine? Maxaa samaysa? See kusii fadhine? Xoog maan ku qabsanay kursiga? Ma doorasho aan la isku raacsanayn? Ma doorasho ummadii Soomaaliyeed ay ku kala tagtay? Ma doorasho, ma Puntlandaa laga tagaa? Ma Jubbalandaa laga tagaa? Ma Somaliland halkaas maxay ta ku go'sanaydoo oo maxay ta in la soo celiyo la rabay baa maxay ahayd tolay lasii fogeyna? Ma lasii kala fogeyna? Gurigaagii miyaa meesha? Xasan Sheekh, indhaha fax kala sii ee fiishka ka saaraan ku dhahay, fax indhaha kala sii fiishka ka saaraan ku dhahay. Adeer, dabinkaad wadiya balaayadaad qoolaysa adigiyo reerkaaga kusii fadhin maysid kursigaan ku dhahay. Xalayna waan ka hadlay, si adag baan uga hadlayaa, si adag baan u cambaaraynayaa, si adag baana kuu leeyahay meesha ka qulqul, hidda roog. Haa, meeshaan xabad cadaalada kama soo socoto. Cadaalad darre iyo xaq darre iyo dulmi baa meesha lagu hayaa. Doorasho qof iyo codaa dhacday. Aryo, aryo, doorasho qof iyo codaa dhacday. Aawa doorashada qof iyo codka ahee dhacday? Ma doorashadan xunta ah ee wasakhda ah ee cid aqoonsan aysa jirin ee maxay ahayd tole xisbigu shaatigu tolanayo keligiis? Car soo dhagaysta hadda, waa kaas ah. Shalay waxaan arkayay kuwa ree u badan ee ree Koonfur Galbeed u badan oo ka baxay baan arkay. Kuwaasaan arkayay shalay tol oo waa beri kasoo galay oo ninkii maxay talo iisoo sheeg, Shariif Hebelow muxuu ahaa kii ninkii ninkaasaa watayaa lalahaa xisbigaas. Way ka baxeen, cadaalad daraa lagu sameeyey, waa laga qaatay wixii codkii xumaaye meesha lagu shubay, waaba laga rogtayba. Shuuq waa arkaysan idinkaba. Soomaalidan waxaa waaye, Soomaalidu waa waaye arag, Soomaalidu waa dad aqli badan, moogtahay. Waa dad endheer garado, eldheer baa nagu jiraan. Annaga Soomaali haddaan nalama gaadi karo. Waxaa la yiri tuug tuug ma gaado, tuug tuug ma xadi karaa la yiri. Maalinkuu saa usoo fariista Xasan Sheekh ayaa waxaan idhi Soomaaliya hog bay ku dhacday, iska daa ilmaadeer, iyada iska kaa taqaano. Waa aqaanaa aniga reerkaas, waa reer aniga aan ka dhashay oon kasoo jeedo waa oo aan qurub qurubaan u aqaanaa, qurub qurub lafooda hoosaan ogahay waxay samaynayaan iyo waxay falayaan. Waana reer dhuuna jecel weeyaan reerkaas, anaa ka dhashay reerkaas. Hamoodin anigu inaan shisheeye ahay oon meel kale ka imid. Xasan Sheekh inaan anigu si kale aan u colaadinayo hamoodin. Aniga waxaan doonayaa Soomaaliya oo mid ah, cadaalad baan doonayaa. Maxaa iga galay dhalashada aniga? Dhalashada iyo maxay talay, waa isla dhalanay, waa isla dhalanay. Muxuu ii hayaa ani? Ilmihiisa meeshaan taajiriin ku noqday, asagaa taajir ku noqday. Soomaalidiina waa taasaa gaajada u baktinaysa, midba meel uu ku fiigay ayaa yeelaya warkaas. Anigu waxaan rabaa Soomaaliya oo mid ah, calankoo mid ah, ummadoo israacday, cadaalad loogu shaqeeyey, ciidan aynu dhisanay, adduunka aynu ka muuqanay, ummadda Soomaaliyeed oo laisku soo dhoweeyey. Ummadaanoo la kala firdhinayo anigu ma raba, iyo wax dhimanayo midna toona ma doonayo, ma garateen? Marka Xasan Shiiqo waxaan ku leeyahay down down Xasan Sheikh, down down Xasan Sheikh, wuu fashilmay Xasan Sheikh, down down Xasan Sheikh, ka deg kursiga Xasan Shiiqo, ka deg kursiga Xasan Shiiqo, uma qalantid, iskaga deg, ka daadeg adeer, ka daadeg, ka daadeg, ka daadeg. Maruuqsi qarararam, aryaa waa maruuqsaday, aryaa waa fadhiisaa, waa sii fadhina, waa sii fadhina. Aqli xumaa, aqli xumida adeero, see kusii fadhisaa, see kusii fadhisaa? Waxaas wax yeelaya ma lahan. Hadda waxaan idin leeyahay kuwa hadda joogo, maxay ahayd tolay, Dhuusamareeb joogo, Ha soo saaraan wadadii Soomaaliya ee qaadi lahayd ee saxda ahayd. Hadda ha soo saaraan. Ra-iisul wasaarihiina waa arkaa meeshuu joogay, Dhuusamareeb baa hadda la joogaa. Ha la soo saaro shirkii hebelow heritag miyo muxuu ahaa horta magaciisa halkaa kusoo qoray shirkaas, shirkan Dhuusamareeb oo hadda la isla joogo. Wadadii Soomaaliya ay qaadi lahayd 4 bilood baa idiin dhaman. Wadadii saxda ahayd ee la qaadi lahaabaa la rabaa oo loo baahan yahay. Laakiin cidna ka gadi maysaan, cidna u sheegi maysaan doorashadii beenta ahayd ee xaaraanta ahayd ee magaalada Muqdisho ka dhacday December 25. Buh, xabad kama jiraan, waa bareenki. Hal xaba kama jiraan, bareenki weeyaan. Waa bareenki, bareenki waa bareenki. Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko, waa ka jira lama arko, waa bareenki. Ma fahamteen? Marka aniga Xasan mucaarad weynaan ku ahay. Xasan ani wuxuu sameynayana qof kasta oo Soomaali wuu u jeedaa. Ma garateen? Tan ma soconayso, waa laydinka aqli badan yahay. Haddaa isleedihiin idinka keligiina aqli badan, adeer, il dheera saas laydinkugu fiirinoyaa waxaa samaynaysaan. Doorashadii xunta iyadoo shalay 25kii ka dhaceysay December, markii banaanka la keenay kuraastii oo dhan GSP baa qaadatay. See ku dhacday sheekadaas? Marka ii wada sheekada bal, war bal ii wada sheekada. Haye, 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 maxaa tiri? Walaa Soomaalida waa dad balaaya, waa dad wada il dheero, tuugtuugmaxada wada aho, wada shadaadiin aho. Mar horaanu sheegnay annaga inay doorashadan doorasho waxba wax halbacaad lagu lisa inay taa. Ani waan iska fahansanaya. Waxaan dhahay, war waxaan waqtiga maxay isaga dhuminayaan? Goley waa kuwii isbedeli mahayaan, waa dhixir dhaaxiir. Si kastoo loola hadlo halkaasay mikrafoon xuno qashin ahoo qarmuun lasoo istaagayaan. Asay waxay kuleeyihin, argaa unuukaa iskala moa waxa waaya, Ilaahay kuma sama diiday, waxa waaya mahaan unukaa ka tagayno maha. Waxaas war miya? Waxaas war miya? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, Soomaalida maxay u tagtay? Maxay u raacday? Maxay haytolay gaalada? Maxay u raacday gaaladii? See loo raaci karaa gaalada? See loo raaci karaa? Oo see gaalada loo raacayn? Adigii muslimka ahaa cadaalad haddii lagaa waayo, oo sinaan lagaa waayo, oo wanaag lagaa waayo, oo weji lagaa waayo, oo kursi lagaa waayo, oo hanti lagaa waayo, oo lacag lagaa waayo, oo wax walba anaa cunay, waa laqaya, waa dhunjinaya haddaad leedahay, soo lagaa kala tegi maayo? Soo cadaalad darre adigii muslimka haddaa cadaalad darre halkaas lasoo istaagto, oo xaq darre halkaa lasoo istaagto, oo dulmi halkaa lasoo istaagto, oo caasimadii dabada iska geliso, oo tiraado caasimadda anaa iskale, waa gurigaygii. Goormay gurigaaga noqotay caasimadda? Wacalaykum salaam Jamaalow. Caasimadda goormay gurigaaga noqotay? Yaa ma meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaynaysa oo la rabo in lagu mideeyo ba adigu leedahay? See ku yeelataa? See ku yeelataa? See ku yeelataa? Sidee markuu Soomaali ay ku midoobi? Siday Soomaali ay walaal ku noqoni? Siday Soomaali laisugu keeni kara? Maskaxda caafimaadka qabto ee fayow uma dhaqato sidaa. Haa, maskaxda caafimaadka qabto waxay u dhaqantaa si cadaalada, Alla ka cabsi. Dadka waa la simaa. Haddaa rabtid dadka inay kuusoo ku jeclaadaan oo dadkoo dhan ay dhinacaaga usoo didaan, Farmaajo maxaa loo jeclaa oo loo daba ordayaa ilaa iminkadan asagoo ka degay dalkay oo ka tegay? Maxaa loo daba ordayaabay kula tahay ninka Farmaajo la dhaho oo dadku dhan u jecel yihiin oo shacabku dhan u daba ordayaan? Waxay ku tuhmayaan cadaalad bay ku tuhmayaan iyo sinaan. Aniga iskama dhahay, waa wax asaga laga arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabriyaa lay geynaa aniga, waa dhimanaa, qof muslina ahay. Wallaahi ereygaas inaana iska dhahayn oona iska faaninaynin Farmaajo. Actionkii iyo ficilkii uu sameeyey ayaa maxay ahayd toolay loo daba ordooya. Hay, maanta haddaa wax xun samaysid, dadka way kaa didayaan, way kaa kala cararayaan ummadda Soomaaliyeed. Okay, laakiin Wanaag haddaad la imaato, cadaalad haddaad la imaato, sinaan haddaad la imaato, kuraasa si xaqa haddaad u qaybiso, ummadaasiito Soomaalida xaq haddaad isu keento, haddaad dadkii maxay haytolo ay adi dartaada ku midoobaan. Waa ogeedeen Farmaajo markuu imaanay dalkan meel dheer buu kasoo qaaday Farmaajo, Ilaahay wejigiis, waana madaxweyne cadaalad. Dalkaana asagaa u baahana, dib ha loogu soo celiyaa anuu oran lahaa, laakiin la maqli maayo, cidi maqlaysaaba jirinba. Balse danbaa loo soo celin doonaa. Hadduu koley nasiib leeyahay waa lasoo celin doonaa. Soomaaliduna hadday nasiib leedahay waa lagu soo celin doonaa. Farmaajo waa ninka markuu saa usoo fariistay Soomaaliya ciidan ma aysa lahayn, ciidan nuucuu yahay la garanaynin bay Soomaaliya lahayd waagu Farmaajo imaanay. Asoo wuxuu u sameeyey ciidan maxay ahayd toolay sharaf iyo karaamiyo cisi lahaa uu u sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran hawada Soomaaliya Kenya laga xukumaya, wuu soo celi. Waa isku tootoosiyaan ku dhahay Soomaaliya ayada dhanba kaala arag, maasha Allah. Magaalada Muqdisho caasimada ah wuu bilay. Haye, studiumka hadeertan aa ku dhadheelaysaan ku baashaalaysiin gacantiisuu ku xaaqay. Tiyaatarka gacantiisuu ku xaaqay hadda aa ku shirtaan. Haddaan been sheegaa carbeen beenaley baa tahay, soo dhawaa kasaay. Xasan iyo marka ninka la yirahdo Farmaajo, maxaa marka Farmaajo hadda aa dadka ay u jecel yihiin? Dad badan aa jecel Farmaajo. Xasan Sheikh iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya mii sheegi kartaa? Marka cadaaladuna tusayno, aniga aabahayna maaha, walaalkayna maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa nin wadaniya, waa nin dalka iyo diinta iyo dadka ka naxayuu ahaa. Waxaan usoo qaatay Xasan Sheikh iyo Farmaajo aan usoo qaato isku garab dhigayana waxay tahay cadaalad darrada dadka way kala didisaa. Madaxda waxaa la rabaa si cadaalada inay dalka ugu shaqaysaa la rabaa oo nadiif ah, hufan, dadaal leh. Haye, familkiisa iyo naagihiisa iyo caruurtiisana ma daba ordayninoo filada ma dhex taagnayn. Haddaan been sheegayna beenaley baa tahay, hoos iigu soo qora. Bal waa kaas, warka aan sheegaya waa war run ah oo xaqiiqi ah oo sal iyo raad leh oo meel loo raaca leh. Waxa anigu iska keenkeensaday ma ahani. Haye, ma Farmaajo hortiis baa ciidan lahayn qurux badan oo sharaf badan oo wanaagsan oo maxay ahayd tolay kaale aragoo maasha Allah ishu qabanayso? Ma Farmaajo hortii baan nu lahayn? Waa maya dee. Maxaa u xaqirtaan horta dadka? Uqubada waxaa idinku dhacaysa madaxda aad xaqiraysaan wax qabatay ee dalka aad ka tuuraysaan, eed sii caayaysaan, cayda iyo dhagaxa ka daba tuuraysaan markii hataa kursiga ay ka degaan, aflagaadaynaysaan, meelaha u tataagantiin. Laakiin aflagaadada waxaa la yidhi ceebta waa nin lagu tiro iyo nin leh. Xasan ceebta asagaa iska leh, laakiin Farmaajo wax lagu tiray qaadanba maayo, maba noqonayo wuxuusa ahayn. Okay, dalkan wuxuu u baahan yahay madax cadaalad uu dalku u baahan yahay oo sharaf leh oo qiimo leh, ma garateen? Marka madax cadaalada dalka loo dooro, haddii kalena sidan iyo si kasii foolxun bay Soomaali noqon oo Ilaahay ogyahay, oo Ilaahay ogyahay sida maanta ay tahay iyo si ka foolxun ay noqoneen. Waxaynu ku socotaa meeshahay hadda Somaliland aada meel kasii daranay Soomaaliya aaday. Nimankaas waqooyiga jooga oo Hargeysa joogana waxay sheegayaan iyo kuwa Puntland jooga waxay sheegayaan sax. 24-ka saac baanu TV-ga ka aragnaa. Waa cagaf baa la imariyey, qabuurihii baa la qufay, hoogaya ba'ayey, waa waray cadaalad darada. Ma beentaybaa waxaan sheegay mise waa runtay? Say wax idinka yihiin? Madaxweyne nuucaasa sidee dalka loogu aamini karaa? Marka waayahay, okay, Etoobiya bad qaadatay, waa aniga xalay ka hadlayay sidii dagaalkii loola galay oo loo baqbaq lahaa dam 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 dam.